Waxa wax lala yaaba ah, wasiirka intuu waraaq soo saaray yidhi Habboon Nuuri kama heesi karta Hargeysa. Soo Xamarun maa markaa? Qoraal ay soo dhigtay barteeda waxay ku sheegtay xidhiidh baa ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa arrin adag weeye. Waxaa lagu rumaysanayaa marka wixii ka dhacay la ogaa, marka ina Qoordheerihii u dhintay, marka wixii soo dhoweeyey la ogaa. Anigu maanta iyadaa ugu taageero badan baan leehay. Wasiirka soo qoray warqadow, orod madaarka ka soo deg intiina kaa hor timaado. War dadka ha isku kicinina. Fanka lama doonto, fanku waa meelaha laga dhaco. Siyaad Barre hayn kari waaye. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay yaan geed qudhaanjale lagugu garaacin. Ammaankooda iyo ilaalintooda iyo adaabtooda mooyi, laakiin laguma qaban karo fan halkaa. Waxa la wax ka jiraa ma jiro. Ictisaam wadaadada maanta masaajidada haystaa heesaha iyo qaadkana xaaraan bay ka dhigaan. Ribada iyo masaajidada lacagta ay ka gurtaan iyo beentana iyo diinta ay baabi'iyeenna cibaaday u arkaan. Wallaahi oo bilaahi, halkaad gasheen meel ka weyni inaana jirin. Sibiq baanad ku gaalowdeen gebigiinnu. Wadaad wahaabiya oo maanta Ilaahay agtiisa wax ku lihi wallaahi baanu jirin. Inan taasaa idin dhaanta, taasaa dadka hadaysa, taasaa jihayn karta. Taa inta u soo baxda idiin soo bixi mayso. Waa laydin bartay, umal baa idin xukuma cadowga Somaliland. Ilaa maanta ma idin dareemin ciddaad waxu tihiin. Ma wadaad Somaliland karaama kule baa jira? Ma wadaad Somaliland kalsooni kule baa jira? Kuwa ugu cajaladaha badanle meelaha ka hadhadla ayaan cidi danayn. Oy Habboon Nuura magaceedaba maaqaana inanta waan la saftuuna habaryartay. Wallaahi maya, aabbahay bay ayay habaryarta. Warreewgaasku waa lafdhumucda magaalada Boorama iyo muxuu aha Samaroonka. Waxaan leeyahay arrintaa madaxweyne taataabashadeeda iska ilaali. Nimankaa wadaadada ana khamrigana ma soo hadal qaadaan, qaadkana irbaddaa kaga go'day. Maanad garanayn in meel loo jeedo. Ribada sooma qaadaanoo muraabaxay u baxsadeen. Wax kasta oo lacagii masaajid naag lagu mehersho, diinta sida loo baabiyey, lacag bay siistay. Wala tashtariitu biaayaatillaahi samanan qaliila, samanan qaliilkii bay siisteen oo wallaahi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad. Cadaad, waxaan leeyahay waad kala gaadhay xukuumadda iyo shacabkii. Mudaharaad baa saaka qarka loo saaraa. Iska daa wax kale, annagaa soo baxnaya carruurta. Ma jeclin inantii lagu bahdilay Xamar ee Hargeysa u soo oyday inaad Hargeysa haddana ku dishaan. Ictisaamtu inay wada socoto, madaxweynahana qoorta kaga maran tahay, ujeeddadooduna wax kale tahay waa la ogyahay. War wallaahi inaan Soomaali weyn aad ku xiiqdaan aana jirin. Aroorta haddaannu idinku rarno meelad geysaan, wallahi inaydaan helin. Ilaahay baa gooye tan. Ma Ilaahay baad ka caqli fiicantihin? Ilaahay baan ku dhaartay oon weyse qabaaye inaanad meelad geysaan aydaan helin. Tan ha ku xiiqina, wax kala doonta. Haddaad idinku damac leedihiin laba geray, mid damac laydinkuma jiro. Umal baad hoos tagtaan gebigiinnuba. Inta cajaladaha inaga wareerisaba umal bay u tagtaa. Kii nebigaas rajoogga ku kaadsa iyo injir buu lahaa yidhi nacalatallaa caleyk. Xuma kaas, alla xuma kaas. Kiibay hoos tagaan kuweennani. Ilaahay dulli ku badiyo, nolosha kugu cadaab. Waad cadaabantee. Wejigiisu wuu gubtoo wuu madoobaaday, meel nuurasa ma laha umal. Naartii baa u sii bilaabantay. Kaasaa xukuma kuweenna ay hoosta ka galaan. Kaniisadaha lacagta looga soo qaadaa, halkana islaam isaga keen dhigaan. Habeen Jimce, Sabti, Axad nin soo qaadanaya xaaraanta khamriga iyo dhibaatada u leeyay. Umul khabaa'is buu ku sheegay Ilaahay. Jaad aanay daliilkiisa u hayn inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay ayay ku xiiqeen, laakiin ujeeddaday ka leeyihiin annagu waanu ognahay. Markaa waxba hebel iyo hebelow jaad ha ku meeraysanine. Xaaraantii ugu xumayd ee ribadaad cuntaan oo dalka lagu cunaa oo shirkadaha u fasaxdeen idinkoo guddiya. Waan joogay baarlamaanka markaad fasaxayseen eed muraabaxa u bixiseen, magacuunbaad beddeshay ribo. Yamxuqullaahi ribo wayarbo sadaqaati buu yidhi Ilaahay. Xoolahay cuntaa ribadu iyo qofka, sadaqaduna way kordhisaa.
Caafimaadka, cisiga, sharafta ayay ku dhisaa. Ninkii wax iga maqlayow, sadaqada yaan lagaaga horrayn. Xataa cimrigay dib u dhigtaa, oo haddii Ilaahay caawa ka soo qaada yidhi ood wax mid miskiina siiso, Ilaahay wuu ku labilaabaya. Xadiis Bukhaariay ku taal. Waxaan leeyahay barasaab habeen dhood baan hadalkaad waxaan ku uri barasaabkii kama muuqdo caasimadda, waa kaa durbays muujay. Barasar Cadaad, waad ku mahadsantahay inaad kala gaadhay dowladda iyo dadka. Saaka mudaharaad baa loo ballansanaa, caawa mudaharaad baa loo ballansanaa. Arrimaha fanka ee dhallinyartaasi muwaadiniinta ah faraha la gelina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, waar intaad cusub tahay yaan biqilka lagugu goynin. Wax walba ka taxadir, ummadda yaan laysku dirin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, markaasuu weliba Cadaad wuxuu kaga jacdhigay, wuu heesayba: Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya, gaajiyo haraad hadday gabax noqdaa, qaar meeluu sii galay hadday gowracaa, garta inasan weyna looga iisan jire, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Guddidii heshiise geji kala dhexya ee geeri iyo nolol gartaa inay gaalaan, garta inasan weyna loo geysan jire, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guura. Ilaahay bayna kala guri. Cadaadow ya muqawadow, waynoo qiyaamaha. Aad buu u mahadsan yahay barasaabka gobolka Maroodijeex sida uu kala gaadhay dadka iyo fanka iyo madax bannaanida iyo xorriyadda. Waxaan leeyahay wadaadada raba kelidood inay masaajidada dadka beenta uga sheegaan, ummad actaris fara badan oo idinka karaamo badan oo idinka dadnimo badan oo aydan helayn baa joogee, ha ku dawakina. Xukuumaddana godob ha u samaynina. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar intaad cusub tahay raggii buudhiga kula saaraa nin walba ujeedda u saaraaye iska ilaali, oo yaan lagaa soo dhex aayin, oo yaan lanaga soo dhex aayin, oo yaan godob laguu samayn. Professor Cadaadna waxaan leeyahay, shaqadaad waa intaasood kala durugta unte tiimbarkaama aqoon shaqada adigunbaa saxdee.